Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aniga maaragtay aad baan ugu farxay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii safaradiisa ugu horreeyey uu muhiimad weyn saaray siduu u booqan lahaay maaragtay Eritrea, oo naga joogaan ilaa iyo 5000 oo ciidamo oo muddo maaragtay 2 sano iyo bar meelahaas lagu tababaraayay. Marka farxad weyn ayay ii tahay go'aanka isaga uu qaatay, muhiimadda uu geliyey iyo waktiga uu geliyey, indhihiisa inuu kusoo arko, inaan maaragtin oo dad kale u dirno, isaga maaragtay shaksiyan, ileen mas-uuliyadda waddanka isagaa hadda kor saaran tahay, shaksiyan indhihiisa kusoo arko, soo indhiindheeyo, lasoo sheegto, lasoo sheekaysto madaxda Eritrea, gaar ahaan Madaxweyne Isaias Afwerki. Runtii muddadii ugu dambeysay maaragtay ciidankan arrimihiisa aada loo siyaasadeeyey.
Okay, waayo, qodobkaa waa ka hadli doonaa. Marka adu waxaad ka mid ahayd madaxda dowladda ee Eritrea tegey, ee ciidankan tegitaankooda ka warqabay, ku booqday xeryaha tababarka. Bal waxaad nooga sheekaysaa sida ay ku tegeen waddankaasi, fikradda cidda lahayd, goorta ay bilaabantay.
Horta sidaa ka warqabtid, 28-ka July 2018-ka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa booqashadii ugu horreysay uu ku tagay maaragtay dalka Eritrea. Markii dalka uu ku tagay, waxaa ku xigtay Octoobar 2018-ka, waxaa markaa iyo isagana yimid Abiy Axmed. Saddexda wadan waxay samayseen waxa la yidhahdo trilateral agreement, oo ah inay ka wada shaqeeyaan saddexda wadan sidii mataqaanaa ay xiriirkooda u adkeyn lahaayeen dhinaca amniga, ganacsiga iyo wada shaqeynta maaragtay Horn of Africa. Marka taa waxaa ku xigtay safarkaa, waxaa ku xigay safar uu halkan ku yimid Madaxweyne Afawerki. Madaxweyne Afawerki wuxuu ahaa ninkii ka warqabo in Soomaaliya maaragtay isagoo dhalinyarnimadiisa oo joogay oo Soomaaliya maaragtay fikrad fiican ka qabo, 21 sano in ka badan baasboort Soomaali ku dhoofaayay, abaal weyn u haaya Soomaaliya. Marka markuu yimid ayaa indhihiisa wuxuu ku arkay xaaladda waddanka uu ku sugan yahay iyo siduu isaga ku ogaa. Afkiisa wuxuu noogu sheegay inuu runtii aada u qaracmay. Uu yidhi, "Waxaan wax la qaadan kara maaha." Ma garatay? Markaasuu maaragtay markuu ku arkay meelaha ciidamada oo maaragtay AMISOMka, runtii wuu maaragtay wuxuu ku yidhi Madaxweyne Farmaajo, "Ciidan ilaa iyo maaragtay 10 ilaa 20,000 aan idin tababari doonaa, annagaana hubkooda soo siin doono." Ciidan maaragtay uu ugu talagalay inuu maaragtay ciidamada qaranka ee militariga Soomaaliyeed qeybaha kala duwan loogu soo tababaro. Marka ciidamadaas waa ciidamo Soomaaliyeed ah. Inta aan ka warqabo, si maaragtay si fiican oo qurux badan oo military dhab ah lasoo marsiiy. Markoodii hore meelaha buurarka ayaa lagu soo tababaraa. Eritrea haddaad taqaanid, waa meelo buurar ah iyo meel flatland ah, dhul oo maaragtay iska fidsan oo xeebtaa sida Masaba oo kale. Dhalinyaradaas waxaa lagu tababaraa marka hore buurarka. Buurarka markii buurta markii lagu tababara, meeshii hadda ay degiin sawirada qaarkood aad arkaysid. Kadibna waxaa la geeyaa maaragtay xeebaha. Tababarkii meeshaas ugu soconaya. Ciidamada la tababaray, sida aniga aan ka warqabo, ciidamada noocyo kala duwan waaye badankood, laakiin waxay u badan yihiin special force. Ciidamadaana maadaama ay dheheen waan soo tababareynaa, weli macal qoryahooda ayaan soo siinaynaa. Sidaa ka warqabtay, ciidamada Soomaaliya markii lasoo tababaro qoryaha dowladda u raadisaa. Marka nimankan iyagoo tababaran macal qoryahooda wataan ayaa wadanka la keenaya ayaa marka hore ayay ahayd. Haddana go'aankii ka inuu yahay aan aaminsanahay. Sidaas darteed maaragtay waxaan aniga hubaa inay fikrad aada u fiican ahayd in ciidanka meesha la geeyo.
Waaye, marka haddii fikraddu ay sidaa u fiicnayd, lagu raacay, go'aankaas la isla qaatay, maxaa qarsoodi looga dhigay in ciidanka waddanka loo daadgureeyo, halkaa lagu soo tababaro? Waalidiinta qaarkood ay leeyihiin ba looma sheegin Eritrea in la geynaye, Qatar in la geynayaa loo sheegay.
Horta iyo aniga qoritaankooda iyo maaragtay habkii loo qoray sida hoos ugama warqabo, laakiin waxaan ka warqabaa in markii waalidiinta ay qayliyeen in fursad loo siiyey waalidiinta inay lasoo hadlaan dhalinyarada meesha joogta. Taa Maadaama wakti COVID lagu jiray oo aan dhaqdhaqaaqi jirin, laakiin warkaa waxaan ka helay, mataqaana, Eritreyiinta waxay nagu yidhaahdeen dhalinyaradaas waa lala hadalsiiyey waalidkooda. Marka inta lala hadalsiiy, intase lala hadalsiin, aniga ma sheegi karo. Su-aasha ku saabsan maxaa sir looga dhigay, dee hadda aniga maaragtay wasiirkii gaashaandhigana maheen, madaxweynihii wadankana maheen, marka taa kama jawaabi kara. Laakiin waxaan ka jawaabi karaa in ujeedada loo qaaday ay ahayd ujeedo aada u qiimo badan oo wadankaa ciidan loosoo tababaro. Ujeedada ay Eritrea maaragtay ciidankaa u qaaday ee u tababartana waxay ahayd inay Soomaaliya u abaal guddo. Intay halganka ku jireen hal maalin Soomaaliya qadiyadda Eritrea maaragtay maka maaragtay muran ma gelinin oo meel kale ma taageerin. Madaxweynaha afkiis wuxuu nagu yiri inta annaga halgan ku jirnay wadanka keliyona daba joogayna taageersanaa Soomaaliya ahayd. Xitaa Suudaantan xuduudaana leenahay waa isbedeli jirtay mowqifkooda mararka qaarkood. Marka wuxuu yidhi abaal aan la sheegi karin ayaan Soomaaliya u haynaa. Wuxuu kaloo sheegay asxaabtii meesha joogtay, saraakiishii, madaxdii markaa meesha joogtay badankoodna ay ahaayeen dad Soomaaliya laga taageero oo qaarna Soomaaliya joogi jiray, qaarna baasaboorada Soomaaliya ku safri jiray.
Waaya, marka aan kaa dhex galo, marka adi inta aad la socoto aan ku weydiiyo, goormaad u tagtay ciidankaa? Taariikhda goormay ahayd? Halkee baad ugu tagtay? Xaaladoodu sidee bay ahayd?
Markii ugu horeysay ciidankaas waxaan ugu tegay xarun lagu tababarayo, meesha hadda xarunta laga xiraayo sawirkaan ujeedaa, magaceeda ma xasuusto, meel ay joogeen ciidamadii ugu horreysay oo la keenay 500-ka aheyd ayaan markii ugu horreysay maaragtay meesha aan ugu tagay. Xaaladooda waa soo arkay, qaaraan lasoo sheekaystay. Ciidanka waxa waaye wax oo anig markaa dhibaata ay sheeganayeen maysan jirin. Ciidan tababar ku jiro oo si dhab ah ciidan military ahaan loo tababaraayo, maaragtay sida commandos oo kale ah, oo tababaradooda markii laiga sheekeeyey ani naftay aan aada ugu farxay. Iyaga naftooda markaan aan u tagay qaar dheheen annaga wadanka haddaan tagno wax alla wixii naloo diro oo cadow ah Soomaaliyeed ah, ma garatay, annaga waxaan noqonaynaa dadka daafici doono wadankaas daafici doono.
Waa gartay. Hadda sawirada laga soo qaado waad aragtay, dhafoorkoodu aad buu u gudan yahay, dacdaraa ka muuqata, kaba fiican ma xirna, inkastoo ay niman askara maaragtay ahaayeen oo tababar adag ku jiray sida aad sheegtay. Marka ka warqab intee la-eg ayaa lagu hayay hadday noqon lahayd jalkooda, labiskooda iyo daryeelkooda guud?
Horta arrintaa ka warqaban kuu sheega. Horta dacaska kabaha aan kuu sheego, horta kabahaas kaba taariikh leh waayo oo daalad baa loo dhisay. Kabihii ay ku halgameen waaye, markay halgamaayeen kabihii ay gashan jireen waaye. Meeshaas meel buuro leh waaye, meelaha kabahaas taariikh dheeray leeyihiin oo marka mar kalaan ka sheekaysan karnaayo. Kabaha horta yaan loo arkin maaragtay dayac ciidanka in maaragtay oo aan maaragtay meel dayac la dhigay yaan loo arkin. Tan ku saabsan ciidankaas ani hadda maaragtay ma arag wejigood, laakiin waxaan kuu sheegaa in maaragtay wax alla wixii oo ciidan cunto ah dad la sii waa la siin jiray, si fiican baa loogu warqabay. Waxaan ka warqabay hataa inta sigaarka cabta in sigaar la siin jiray. Waxaan kaloo ka warqabay maaragtay inkastoo ay lahaayeen nin mas-uula korneela ciidankaas mas-uul ahaa, haddana madaxweynihii dalka ayaa sitimaankii markay ugu yartay hal mar booqan jiray oo ka warqabi jiray. Marka dhinaca ka warqabidda maaragtay aniga waxaan hubaa si fiican oo qurux badan in looga warqabay. Tan labaad, ciidankaas ciidan oo maaragtay commandos ah waayo, tababarkooda ma istaago. Ciidan waxa waaye maaragtay si fiican loo soo tababaray oo maanta ay meel alla meeshii loo diro ay kasoo bixi karaan. Marka ciidan maaha dalxiis meeshuu tagay, waxay ahaayeen dad ciidan loo soo tababaro oo loogu talagalay inay waddan difaacaan.
Waa gartay. Sida aada la socoto, intay meesha joogeen si weyn baa looga hadlay xaaladooda iyo badqabkooda. Laba aynu u kala qaadno. Waxaa soo baxay warar ah inay marka hore ka qayb galeen dagaalka Tigray, inkastoo caddeymo muujinaya taasoo xaqiijinaya ilaa hadda aan lasoo bandhigin, laakiin dowladda federaalku way beenisay. Adigu seed u aragtaa wararkaas?
Aniga waxaan ku leeyahay warkaas wax ka jira male. Number one, horta Eritrea ciidan ku filan way haystaa.
Etoobiya ciidan ku filan waa haystaa. Tan labaad, haddaad taqaanid madaxweyne Isaias Afwerki aad la sheekeysatid, ciidan Soomaali ay leedahay Etoobiya uma diraayo inay u dhintaan. Taa ha ka sugin. Asaga sababtu dagaalku galay waa sabab istaraatiijik ah oo nimankan mataqaana daris ay yihiin TPLF-ka oo threat ku ah nabadgelyadooda. Sidaas darteedu dagaal u galay moge, ma aha maaragtay inuu ciidan Soomaaliyeed tabardarro intay ku dhacday ciidan Soomaaliyeed oo dhalinyara weli tababarkood dhamaysana dagaal u geey. Taa suuragal maaha. Isagana ma ka suurtowd, waddanka Eritreana kama suurtowd, waana been.
Waa gartay. Qodobka kale arrintaas la xiriira waxa weeyaan inay jiraan qaar ka mida ciidanka oo siyaabo kala duwan ugu dhintay meesha, hadday cudur tahay iyo hadday shilal kale tahay, xil intii uu tababar ku socday. Maxaad nooga bidhaabin kartaa arrintaas?
Niyo, ani wax dhintay oo inay dhintay anigaan ka warqabo male intaan joogay. Ani horta maaragtay waxaan ka maqanahay meesha tan iyo 2020-ka, ma fahamti? Markaan Koonfur Galbeed aaday kadib ciidankaas aniga maaragtay kama warqabin. Eritrea xiriirkeedna maaragtay aniga mas-uuliyadeeda maaragtay ma ahayn. Marka ciidankaas wax dhintay oo aniga aan ka warqabo, hadda dhimasho geeri nin caadiya hataa iska dhiman karo, laakiin geeri aan ka warqabo ciidankaas waa ku dhintee laleeyahay aniga aan ogahay ma jirto.
Waayahay, goormay kula tahay inay soo laabtaan ciidankani? Qaabkay kula tahay in loo dejiyo ama loo howlgeliyo?
Horta aniga waxaan aaminsanahay, waxaan horta waxaa iskale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaa maaragtay siyaasaday ku shaqeyn lahaayeen iyo siday u howlgali lahaayeen, horta isaga ayaa madaxweynihii wadanka ah, isagaa go-aanka iskale. Laakiin aniga waxaan leeyahay muhiimadda weyn waxay tahay ciidankaas ciidan intaasoo maaragtay wakti tababar qaatay oo noocyo kala duwan isugu jiraan ciidanka badda, ciidanka lugta, ma fahanti? Sidaas darteed ani waxaan qabaa ciidankaas maaragtay in runtii dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Waayo 5000 ciidan maanta ninkii haysto wax sahlan maaha. Ciidamadaas waxay ka qayb geli karaan maaragtay oo la dagaalanka argixisada, waxay ka qayb geli karaan jidadkan maaragtay Afgooye Baydhow in laisku furo, waxay ka qayb geli karaan jidkan Muqdisho ilaa iyo Kismaayo in laisku furo. Waa ciidan runtii dhalinyaro ah oo tababarkii ugu fiicnaa militariga soo qaatay.